Ayaad ku maqli doontaan, balse intaasi oo dhan waxaa ka soo horeynaya wararka ugu waaweyn ee dhanka caalamka. Xulka kubadda cagta ee waa Galmudug ayaa finaalka iska xaadiriyey tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir kadib markii ay 2-1 uga badiyeen xulka Puntland ciyaar ka dhacday garoonka Engineer Yariisow. Ciyaartan oo ahayd ee samafinaalka afardhamaadka lagu gudbiyey finaalka, labada gool ee markaasi xulka waa Galmudug ay dhaliyeen waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Maxamed Maxamuud Sarqaawi oo si weyn ee markaasi garoonka uga dhex muuqday. Ciyaaryahankan ayaa horey uga tirsanaa kooxda FC Bari, waxaana markaasi uu sameeyey dabaaldeg cajiib ah, iyadoo waa xulka Puntland ay markaasi sheeganayeen waa cadaalad darro dhanka garsoorka oo markaasi gool ay dhaliyeen markaasi garsooruhu uu ka diiday, balse ugu dambeyntii ay Galmudug finaalka sidaasi isaga xaadirisay. Kooxda Liverpool ayaa barbaro la gashay kooxda West Brom Albion ciyaar ka tirsanay tartanka horyaalka Premier League Ingiriiska. Kooxda Tottenhamna ma aysan guuleysan, iyadoo maantana la ciyaari doono Chelsea, Aston Villa, Everton iyo Manchester City, Crystal Palace iyo nadiga Leicester City. Waa kulamada xiisaha badan ee maanta laga ciyaari doono tartanka horyaalka Ingiriiska. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray, kooxda West Ham iyo nadiga Brighton waxay ku kala baxeen 2-2. Leeds United 1-0 kooxda Burnley ayay uga badisay. Goordhow waxaan u wareegi doonaa qaybta webka Radio Daljir dadka.
Xidigaha garoonka leh sacab loo garaacay, sacab sacab loo garaacay. Hirshabeelle guuleyso, guuleyso, Hirshabeelle guuleyso.
Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan haatan gudagalaynaa. 82 93 99 iyo 82 97 17 ayaad barnaamijka uga soo qeybgeli kartaan fikirkiina ku saabsan markaasi kulamadii shalay. Maanta waxaa ciyaari doona xulka waa Koonfur Galbeed oo markaasi iyo xulka Banaadir ayaa wada ciyaari doona kulan xiiso badan 3:30 galabnimo garoonka Engineer Yariisow ee ciyaartaasi ka dhici doonta. Ciyaaryahankii shalay labada gool ka dhaliyay xulka Puntland, Maxamed Maxamuud, waxauu ka tirsanaa kooxda FC Bari, balse nasiib darro ma aysan suurto gelin inuu xulkii Puntland uu matalo. Waxay ku qaadatay markaasi inuu tago safar uu Garowe ku tegay, kadib waxa uu sii maray waa markaasi Garowe uu tegay wasaaradda, sida uu noo sheegay. Inkastoo barnaamijkan ku marti qaadnay, haddana weli ma aysan suurto gelin oo ballantii aan la galay. Ciyaaryahankaasi mashquul badan oo dhankiisa ayaa markaasi ilaa haatan ay suurtageli leedahay inuu markaasi barnaamijka uu qeyb ka soo ahaado, isagoo aan weydiin lahayn su-aalo badan oo ku saabsan waa qaabkii xulka Puntland uusan qeybta uga noqon. Balse ciyaaryahankan markuu arkay xirfadda ku jirta, waxaa markaasi akhlaaqiyan iyo qaab ahaantiisa waxaa uu cuntami weyday inuu kursiga kaydka galo oo markaasi uu noqdo ciyaaryahanka afraad ee lasoo dooran doono, taasi oo markaasi aysan u cuntamin ciyaaryahan Maxamed Maxamuud. Waxaana uu sheegay markaasi uu aaday waa magaalada Muqdisho ayuu tegey, waxa uu ka qayb galay tababaro ay sameynayeen xulalku. Macalinka waa xulka Galmudug Axmed Tahliil ayuu markaasi la kulmay, waxaana uu sheegay in markaasi la tijaabiyo si uga qayb galo, iyadoo markii hore uu sii socday uu ka tegay Garowe. La sheegay in jir ahaan uusan u dhisnayn, sida uu warbixinta noogu sheegay. Wargelin dheer kadib markii uu la qaatay waa talooyin ku saabsan qaab ciyaareedkiisa macalinka xulka Galmudug, waxaa suurto gashay in la tijaabiyo. Shalayna ku darso waxa uu ahaa kabtanka xulka Galmudug oo waxaa lagu aaminay markii qaab ciyaareedkiisa kulanka Hirshabelle ay kasoo baxeen oo kale ay ciyaareen iyo Banaadir furitaanka ay la ciyaareen, bandhigiisa la arkay isaga iyo ciyaaryahan Fu'aad. Markaasi waxay ka mid ahayd ciyaartoyda sida weyn tababaraha xulka Galmudug ee markaasi ay lugtiisa ugu caanamaalay. Sarqawi markaasi waxa uu go'aansaday, markaasi shalay la go'aamiyey, waa tababaruhu go'aamiyey inuu calaamada kabtanka markii ciyaaryahan xulka Galmudug laga saaray uu markaasi noqdo kabtanka xulka Galmudug. Puntland nasiibkeedu ma noqon inay kabtanimo ku aaminto, iska daaye inuu markaasi qayb uu ka ahaado tartankaasi. Haddaba macalinka xulka Galmudug ayaa ciyaartu markii ay soo dhammaatay buu warbaahinta la hadlay, inkastoo Puntland ay dhaliilo ay markaasi tirsanaysay.
Runtii dareenkeyga maa mid la soo koobi karo, aadaan ugu faraxsana inaan gaaro maamulkan koobkan ka socda magaalada Muqdisho, tartanka maamul goboleedyada. Waxayna ii tahay rajo igu dhiirinaysa inaan macalinimada sii jeclaado. Alxamdulilah, le wax kala dhihi kara ma jirto.
Waa gartay. Bal macalimu, ciyaarta gool baa dhaliseen, waa idinka soo bareeyey, kadib gool kale baa dhaliseen. Misleedahay Galmudug maanta ciyaarta ugu fiicnayd bay ciyaartay oo daafacyada iyo qadka dhexe xidigahaaga?
Hata hore waxaan aad ugu hambalyanaa xulka Puntland oo ciyaar qurux badan soo bandhigay. Dariska xalaashaas haddaan si kale u dhaho, annaga ciyaartooydeena mar walbeeta gool oo dhaliyaan ama la bareejeeyo ma ku quustaane, waxay hamiyeen inay mar walba gool labaad keenaan. Waxaan aad ugu hambalyanaa ciyaaryahankii lambarka 19aad iyo kuwii ka shaqeeyaba in maanta ay guusha kooxda Galmudug ay gacanta u saareen. Mar kale iyo mar saddexda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan ciyaartoydii, maamulkii, macallimiintii, taageerayaasha xulka Galmudug.
Xidigaha garoonka leh sacab loo garaacay, sacab sacab loo garaacay. Hirshabeelle guuleyso, guuleyso, Hirshabeelle guuleyso.
Gobonnimada hoygeeda yaan cidina gaadhayni, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya.
Waxaa suurto gashay oo haatan khadka si toosa ugu jira waa Maxamed Maxamuud Axmed Sarqaawi, waa mid ka mid ah ciyaartoydii Galmudug ee shalay ee markaasi bandhiga wanaagsan ka sameeyey garoonka Injineer Yuusuf. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka sportska ee Radio Daljir. Fursad ayay noo tahay inaan adoo markaasi aad u mashquulsanaa inaanu khadka telefoonka kugu helo waqtiga kooban aadna siisay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Marka xigta, waxaad markaasi shalay bandhig wanaagsan aad samaysay oo baraha bulshada si weyn looga hadalhayay oo ilaa haatan la hadalhayo. Marka hore si fiican bal taariikhdaada oo kooban.
Aad iyo aad umahadsantiin radio. Run ahaantii wallahi waqtiga nagu yar awgiis waxaa jeclaan lahaa inaad su-aalaha noo soo gaabitaan.
Su-aasha ugu horreysa la weydiinayo waxay tahay markaasi waxaad dhowaan bixisay waraysi kadib markii shalay Galmudug aad laba gool u dhalisay oo xulka Puntland aad lugtaada ku reebtay, tareenkiina ay ka dhaceen. Marka waxyaabaa la isweydiinaya waxaa ka mid ah waraysiga aad bixisay in wasaaraddii ciyaaraha markii hore ee la sheegay in aadan ka mid noqon karin xulka, taasi may jirtay?
Wallahi run ahaantii waxaas waa wax baraha bulshada iska wareegayo. Run ahaantii Puntlandna macalimiin iyo wasiiro iyo micnihii sportiska qaabilsan baa jira oo micnihii balaayarinta soo xula. Run ahaantii balaayar kastana nasiib wuxuu u helaa inuu xul ka mid noqdo.
Haye.
Run ahaantii anigana waxaa nasiib u yeeshay inaan matelo xulka Galmudug. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Safarkaagii ugu horreeyey ee aad ka bilowday Boosaaso, markii ugu horreysay ma Garawaa tagtay, kadib Gaalkacyo oo sidaasaad Xamar ku tagtay?
Si fiican.
Waxaa la sheegayaa adiga iyo Cabdiqani Kaarig in kooxda FC Beri aad ka wada tirsaneedeen. Marka xulitaankii xulka Puntland markii la xulayey, adigu wasaaradda ma la kulantay oo ma hor fadhiisatay? Kadib maxaa laguu sheegay?
Wallahi horta Cabdiqani Kaarig ahaa waxa ahayd meel badan iskala soo ciyaar. Run ahaantii hadday Qardho noqoto, hadday Bari FC noqoto, wax na dhex mara annaga iyo wada fadhiis ama wada hadala run ahaantii may jirin warkaas.
Marka hadda hamigaaga ugu badan muxuu yahay? Ma in mar kale, inkastoo dee marka la fiiriyo Puntland iyo Galmudug ay isku mid yihiin, haddana de warbaahinta markaad fiiriyo sidoo kale waxaa la sheegayaa in Sarqaawi uu yahay ciyaaryahan xirfadiisu ay sarreyso oo shalay garoonka Engineer Yuusuf aad ahayd ninkii dhan kastaba kubadda u ruxay. Marka ka waran markii xulkaagii hore shabaqiisa aad taabanaysay oo markaasi aad dabaaldega samaysay? Waxyaaba badan baa la isweydiiyey oo dabaaldega waxaa ka mid ahaa kubadda marka la fiiriyo caalamka waxyaaba badan oo loo fasiro. Marka dabaaldegaasi muxuu ka ahaa?
Wallahi run ahaantii horta dabaaldegyada waxaa jira dabaaldeg adigaa soo samaysatay iyo dabaaldeg micnihii markaa gool dhalis farxaddu ay kaa keento, ma garan.
Haye, marka lugtaadii baa shalay ku cilbaxday miyaa loo dhigi karaa dabaaldegaas?
Si fiican. Run ahaantii wallahi dabaaldegii diyaarsanaa maaha, dabaaldeg uu niyadeeda iskaga soo dhacay buu ahaa. Marka farxaddaas iga.
Xalay Boosaaso dee waxaa jirtay in lagu dabaaldegay oo sidii adoo koobkii soo qaaday oo kale. Dee kolley koobka hadda waxaad ka dejinaysaa Dhuusamareeb iyo sida sharciyan ee tahay, laakiin ma kuu qorshaysantahay inaad Gaalkacyo keentid haddiiba aad kusoo guulaysatay koobka?
Wallahi run ahaantii maamulka iyo macallimiinta ee Galmudug waxay ballan iga qaadeen haddaan qaano in aan meesha aan rabo dooqayga aan la aadi karo. Waana jeclahay inaan Boosaaso, Gaalkacayo iyo run ahaantii Garoowe, Qardho, meel kasta oo ka mida deegaanadeeda aan geeyo.
Ma lagu weydiiyey oo ma lagu yidhi markii aad tababaraha xulka Galmudug u tagtay waxaa tahay ciyaaryahan markaasi jir ahaan aan u dhammaystirnayn oo aan anfici karin, mise macal calaamadii kabtanimada way kugu wareejiyeen oo way kugu aamineen?
Wallahi run ahaantii layma oran, afkooda kama ayna soo bixin waxaas. Run ahaantii laymana weydiin meesha aan ka imi, waxa aan ahay. Keliya waxaa la fiiriyey in aan kubaddaas aqaano, xulka Galmudugna aan nasiib u yeelan karo in aan matalo. Run ahaantii rag fiican waa laga reebay, rag kaloo fiicanna waa la qaatay. Marka waxaan nasiib u yeeshay inaan Galmudug aan matalo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanay macallimiinta iyo dhammaan inta naga rab taagan oo reer Galmudug.
Marka ma qorshaha ma kugu jirtaa inaad ka mid noqotid ciyaartoyda loo xulanayo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ay xulanayaane ka mid noqon doona tartamada caalamiga? Qorshaha taasi ma kugu jirtaa?
Wallahi hadafkayga ugu weyn waxa waaye inaan mar uun calaamada Soomaaliya aan xirto oo maaliyadeeda dalka qarankayga aan matalo. Waana rajada ugu weyn aan ka leeyahay kubadda cagta.
Ugu dambeyntii, adoo aada u mahadsan, waktiguna uu markaasi xaflado iyo dabaaldegyo aad ku jirtaan oo aan dareemay ilaa xalay in teleefanadu aysan idinka kala nasan, oo aada u mahadsantahay waqtigaadna siisay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa cid ka tirsan wasaaraddii markii hore ku carab laalaadisay oo aan si wanaagsan kugu aqbalin xirfadaadii aan meesha ka qaadin in telefoonna hadda lagugu soo diray oo laguu sheegayo inaad xulkii Puntland kusoo laabatid?
Wallahi ma jiro dhex maray. Run ahaantii dee shacabkayga iyo shacabka Galmudug iyo shacabka reer Puntland waa laba shacab oo run ahaantii walaalaha darisa marka si loo fiiriyo. Run ahaantii dee wax dhiba ilama aha dhankooda ay ka tahay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Maxamuud Axmed Sarqaawi. Waa ciyaaryahankii shalay labada gool ee markaasi ka dhaliyay xulka Puntland, lugtiisa ayuu ku reebay. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartoyda kooxda FC Bari. Dhegeystayaashan firin khadka ku jira, Faadimo Degan baa sida igula sugan. Shalay ciyaarta kolley way daawanaysa, laakiin dhanka dhegeystayaasha noo reebay fariimaha. Faadimo, kusoo dhawo barnaamijka.
Iyomanay, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka ciyaaraha maanta ishaa lagu wada hayaa oo waxaa diiradda aan ku saareynaa ciyaarihii xiisaha badnaa.
Weliba fursad fiican buuna siiyey Maxamed, fursad fiican buuna siiyey oo waqtiga ku yaraa.
Uu dadka su-aalihii ay qabeen uu uga jaahil saaro si markaasi bal fikradahoodana dhegeystayaasha waxaan leenahay dhanka Facebook
Faadimo, waxaan u ballan qaadana dhegeystayaasha xulka Puntland si loo tayeeyo maalin kasta barnaamijka qeyb baan kaga soo qaadan doonaa gobolada. Marka runtii waxaa jirta dhaliil badan oo loo jeedinaya wasaaraddii. Weliba waxaa la ii sheegay, dee waxba hadda ma qarsoone, in wasaaraddu tababaruhu uusan xulka safin, isagu safka uusan qayb ku ahayn.
Kolay taageerayaasha Puntland shalay qaybtii hore ciyaarta aad bay xamaasadooda u kacsanayd.
Dad baa la sheegayay kaba kala gedisan gashaday, kolley ma aqaan.
Kaba kala gedisan maaha, dad baa waxay ka tageen waxyaabo badan. Marka ciyaartu kubadda waxaa la dhahaa waa iskuma fiicinin, laakiin waxaa la dhahaa waa cadaan iyo madow.
Xaalku iskuma Gaalkacyo dhegeysta khadka iga jira. Halow, soo dhowow. Raadiya iska fogey, raadiyaha, raadiyaha, raadiyaha.
Raadiya ima daarna, ima daarna.
Haye.
Waan ku salaamay, door wanaagsan. Waa dhegaysanayay warbixintii aad balayarka qaadaysa shalay, labada gool runtii ee quruxda badnaa ku dhaliyey. Nasiib darro weyn oo waxa weeye runtii maaragtay dee runtii cadaalad darrada Puntland ka jirtay taasa caddaynaysaa.
Maxaa?
Waxaa daliil aan maaragtay indhaqabad maaragtay lahayn usoo jeedinaya wasaaradda iyo xiriirka. Xiriirka 4 sano uu marayaa, 2 sano hadda u dambeysay baa lagu daray, labadii sano haddana waa dhamaysteen, 6 bilood oo kalaa lagu daray, ma garanayna runtii.
Haye.
Runtii xiriirka waa fashilmeen. Madaxweynaha 2 sano oo maar sanad iyo bar hadda muddo Gaalkacyo lagu yimid, dadkii la kulmay baa aniga ka mid ahaa, u sheegay, la hadlay, iska yeesheen.
Maxaa laydiin sheegay? Marka maxaa laydiin sheegay? Ilaan waxbaa loo baahan yahay in la sheegee.
Markaas maxaa wuxuu noo ballan qaaday madaxweynaha inuu dib u fiirin maarata uu samaynayo, asagoo markaa wuu cusbaa. Haddana fariinta fariin lamid ah.
Markaad fiirisid kolley adigu ciyaaryahan ka tirsan baa tahay, kolley tababaraa tahay oo Gaalkacyo jooga gobolka Mudug, inkastoo codku igu soo laabanaya jeclaan lahaa inaad cod iska fogeysid, haddana waxaa jirta dee hubkaaga in lagugu weeraro.
Wallahi walaale, waxaa jirto doqonnimo ka weyn ma jirto in maaragtay qorigaadi lagugu dila adiga oo qorigaadi adiga maaragtay isku toogatid. Runtii doqonnimo iyo indhala-aan ka weyn ma jirto, ma garat.
Aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha leenka ku jira, halow. Kolley dhegeystayaasha dhanka leenkana fursad baan siin doonaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Codkaaga sare u qaad, waqtiga ka faa'iideyso. Maanta waaba la isheli laayahay. Waxaan ku helnay Sarqaawi si markaasi cajiib ah. Waqtigu waa yaraa, waqtigu waa koobnaa.
Aad iyo aad, aad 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 iyo aad.
Haye.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa ninka balaaykaasoo shalay cagtiisa ku cilbaxay. Waxaan leeyahay hore
Cagtiisa ku ciilbaxay, been lama sheegay, cagtiisa ku ciilbaxay. Wasaaraddiina waa ku leexsan tahay, soo maa?
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad wixii ka jiray war jiraba waa iska warkuwa suuqu yaalaa, waa nin walba waa ogyahay wixii dhaliilo jiray, laakiinse mar hadduu cagtiisa ku cilbaxay waxay la tahay intaasaa ugu filan bahalkii.
Aad baa u mahadsan tahay.
Wasaaradana waxaa leenahay.
Mulkiilihii Liverpoolow, maanta waa mulkiilihii Puntland baad noqon lahayd. Aad baa u mahadsan tahay Faadman. Intaanan ku laaban dhegeysta.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ka faa'iidaysa waqtiga, maanta waa kooban yahay.
Maanta barnaamijka aad baan uga faa'iidaysanaya, waan la socdaa.
Boobsi 3 2, haye.
Waxaa la ka hadlaysay Maxamed Maxamuud Axmed Sakhraawi baa ka hadlaysay.
Sar haa, waa wiilkaas wiilkaa lugtiisu Miisi oo kale noqotay, soo Miisi ma daawatid?
Kabtanka kooxda Punt, kabtanka kooxda Galmudug baa ka hadlaysaa.
Galmudug, haye.
Wallahi ninkaas waxa weye nafsigii laga galay weye ee cadaalad darrada ka dhacday Puntland.
Marka Puntland nafsiga inay ciyaartoyda ka gasho iyo marka hadhowna nafsigii dee iyagii lagu garaaco, marka taasi ma micnahay samaynayso in wasaaradiina la iska fadhiyo 10 sano ka badan? Haye.
De waxa weeye cadaalad darrada Puntland ka jidha weye, ma garatay?
Waa mahadsan tahay Faaduma.
Waxa weye.
Kusoo laabanaya Faaduma, commentiskii noo akhri, commentiskii.
Yamanayo, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa moodaa ciyaarta in aad loola socdo, balse dhegeystayaasha iyo daawadayaasha dhinaca Facebooka waxaan ka codsanaynaa in magacooda ay ku bilaabaan, fikradda ay ka qabeen ciyaartii shalay iyo aragtidooda markaasi ay noo reebaan.
Haye, comments.
Daawadayaal fara badan ayaan u jeedaa, waxaa aad loo dhaliilayaa ciyaartooydii Puntland. Galmudug ayaa waxaa dad badan oo taageerayaala waxa ay u dirayaan hambalyo.
Haye. Magacyadooda 2 iyo 3.
Fariimaha lasoo dirdirayo waxaan jeclaan lahaa in magacyada lasoo raaciyo. Ubax Hana Xuseen gabar ay ugu qoran tahay waxay tiri: "Waxaan guul u rajaynayaa," bay tiri, "mar labaad Galmudug," bay tiri. Puntlandna waa ay
Finaalkii bay joogtahay malaha ko
ku leecsan tahay, bay tiri.
Haye.
Puntland micnaa rajo dambe baanay qabin.
Ha. Rajo dambe aysan qabin.
Aad iyo aad.
Haye, marka haye, fariimuhu malaha camaanta aad bay u badan yihiin.
Fariimaha waxaa moodaa dhegeystayaasha inay magacaantooda iyo meesha ay joogaan ay ka reebayaan oo ay una badan yihiin daawadayaashu deegaanada Puntland.
Cabdisalaam baa khadka ku jira, Garow joogaa. Cabdisalaam.
Waa ku salaamaya Faadimo Degan iyo Cabdiraxmaan Yemeni, raadiyo dada jira, aad baa u salaamaya.
Ninka Sarqaawi jaanis yar baan ku helay oo xafladuu ka qayb galay, ilaa hadda xafladuu ku jiraaye. Marka waa dabaaldegii bay ka mid tahay guusha. Marka kubadda la badiyo adba waa taqaanaa.
Cabdiraxmaan Yemeni, aad baan ku salaamaya. Madax xanuunka shalay ku dhacay ilaa hadda waa jiifaa.
Inaad su'aalo weydiisaan baan aad u jeclaan lahaa, su'aalo inaad weydiisaan.
Aad iyo Cabdiraxmaan, madaxii la xanuunay ilaa shalay waa jiifaa, ma garat? Laakiin ma shaqa tegin, ma garat?
Ma jiiftaa? Ma jiiftaa? Ma hurudaa?
Waa jiifaa, waa jiifaa, madax xanuun baa la jiifaa, balse marka waa yaqaanaa door.
Maxaan kugu ducaynaa marka? Maxaan kugu ducaynaa? Inuu Ilaahay ku caafiyo.
Cabdiraxmaan, insha Allah waa la iska caafimaada, guri guldaro waa loo jooga, laakiin waxaan ka xunnaa Cabdiraxmaan markaan ku dhahayo barooniga sidiisaba wuxuu fiican yahay in tayo loo yeelo, la xulo, gobollada laga soo xulo, barakacayaasha. Waxa weye waad aragta Cabdiraxmaan, kubaddu sideeda waxay rabtaa, laakiin dadka meesha iska haysta Cabdiraxmaan waxa looma yeelan dadka waxa weye kubaddu sideeda.
Ya kolley dee iska haysadka, kolley dee Cabdisalaan iska haysadkii dee shalay buu ku ekaaba malaha, markii dee injineer Yariisow wiilay markaas cadaalad darro tirsanayay uu lugtiisa ku reebay.
Sanadka cusub Cabdiraxmaan Yemeni, Cabdiraxmaan Yemeni, sanadka cusub Cabdiraxmaan Yemeni, insha Allah sanadka cusub Puntland waxaan ka rajaynaynaa cadaalad Iyo xul tayo leh oo fiican oo wanaagsan. Waxa weeye kubadda sida Cabdiraxmaan ninka hore u sheegay, qorigaaga ha lagu dilo. Cabdiraxmaan Yemen wax ka xun male. Annaga haddii aan nahay Puntland waxa waaye aad baa
Arsenal baa lagu eedan jiray inay ciyaartoyda Man United ka iibiso, hadhowna lagu soo weeraro, saasay ahaan jirtay.
Aad iyo Cabdiraxmaan, aniga hubkayga waa aragtay Man United naadi inta laga iibiyo waa aragtay weliga inta lagu weerar laguma, laakiin Arsenal waa Chelsea.
Sarqaawida In la ammaano wuu mudan yahay oo dee wuxuu sameynaya waad arkaysay. Marka maxaad ku micnayn lahayd kolley ya?
Cabdiraxmaan ninkaas wallahi nin laacib waa Cabdiraxmaan, aad iyo aad waxa weeye anigu aad baa ugu hambalyeynaya ragga xataa xalay YouTubeyada xataa wallahi heer waxaan gaara xataa telefoonkiisa aan raadiyay ninkaas aan la hadlo inaan u hambalyeeyo, ma garatay? Horta Cabdiraxmaan ninka sideedaba ninka raggaas sida markuu dadkiis baro. Cabdiraxmaan, reer Puntland shacabkeena aad baa u salaameynaa. Annaga intaa taageerkeena Puntland waa taageernay, guul baan u rajeynay, waa u sacabatunay. Waxa waaye ilaa haddana waa garab taagnaa. Laakiin Cabdiraxmaan waxa weeye dhaliisha meesha u biyo shubatay waxa weeye biyuhu markay soo biyuhu roobku yimaado aad buu ku daro. Waxa weeye hawsha meesha ku darartay waa loo jeedaa. Marka waxa waaye afdaboolan dahab, laakiin wixii la arko waxa waaye waa muuqataa Cabdiraxmaan Yaman.
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha kale khad ku jiraan fiirin, balse waxaa jirta Faadumay, ciyaartoyda hadda waa la xulaya. Waxaa la yidhi xulkii Soomaaliya, calankii Soomaaliya dhabarka lagu dhejisanaya, marka xulkii baa la matelayaa. Xulkii Jubbaland oo ku hadhay heerka group stageska qaar ka mid a ciyaartoyda waa la qaatay.
Waa lagu soo celin doonaa.
Sarqaawi qayb buu ka noqon doonaa kolley indhuhu.
Cabdiraxmaan, dhegeystayaasha intaada u gelin, 2 iyo 1 ayaan soo qabanayaa daawadayaasha dhanka Facebook ee nagala socda. Magacaygu waa Maxamed Cali buu yiri, waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaan leeyahay hambaliyo buu yiri, hambaliyo ee Galmudug, waa taageerayaashii Galmudug. Daawadahan kale waxa uu yiri magacaygu waa Saacid, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Galmudug waxaa sare u qaaday buu yiri sharafteeda wiilkaasi dhinaca Puntland ka socday buu soo qoray. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha aad bay u badan yihiin. Haatan waxaa moodaa inay inala jaan qaadeen oo ay la socdaan barnaamijka. Wuxuu yidhi magacaygu waa Yaxye, waxaan taageersanahay buu yidhi Libaaxa Saqraawi, waa libaax buu yidhi Galmudug.
Weliba libaax weliba dabaaldegii uu sameeyey anagu ciyaaraha baan ka naqaanaa, Khatar buu ah.
Aad iyo aad. Dhinaca ciyaaraha, Cabdiraxmaan, waxaad moodaa in dee caalamkaba ay ka qurux badan tahay kuwa kan Soomaaliya iyo isku aadka gobolada.
Dalka
Dalka aad uga xiisa badan oo annaga oo aan ciyaarahaba taageerin aad baa ula soconnaa.
Shalay kabaa laga tagaa la sheegay kolley ma aqaan.
Aniga ruuxadaydu kaba kala jaabaan xirtay.
Bal haddaba ciyaartoyda laga xulay xulka ee loo xulayo waa ciyaartoyda loo xulay xulka. Maxamed Cabdiraxmaan bal haynoo fiiriyo markaasi ciyaartoyda loo xulay xulka ee ka qaybgalaya tartanka heerka caalami ah laga yaabo bariga iyo bartamaha Afrika.
Soomaaliyey guushu guushu guusha guusha waa gebi ahaateena guushu guusha guusha goobaha ciyaaruhuna waa guri walaashu. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaashu.
Ayaa afar ciyaartoy oo ka mid ah xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland u qaatay in ay ka mid noqdaan ciyaartooyda mataliya xulka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ciyaartoydan oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u qaatay in ay ka mid noqdaan xulka qaranka Soomaaliya ayaa kala ah Axmed Cabdi Cumar, Fu'aad Maxamed Yuusuf, Mahad Maxamed Hilowle iyo Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo dhammaantood ka mid ah xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland.
Xidigaha garoonka leh sacab loo garaacay.
Maxamed Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Commentiskii dib ugu laabo, Faadimo.
Cabdiraxmaanow, aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa taageerayaasha dhinaca
Way aqbaleen, way aqbaleen.
Page-ka ee ku xiran. Haddii aan markaasi dib ugu laabto, Magacaygu waa Farxaan Cumar, waxaan joogaa buu yiri magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi Puntland.
Hambalyo Saqraawi baa meesha socota.
Dhalinyarada dhinaca ciyaaraha buu yiri ee kubadda cagta waxaan maqli jiray buu yiri rag cadaalad waayey buu yiri waa sidii cawshii kala yaacday micnaa. Marka waa maahmaah, cidi garanaysaa garanaysa.
Cidi garanaysaa garanaysa.
Haddaan ogaan lahaa buu yidhi sidaasi inuu wiilkaasi uu u ciyaarayo dhinaca Puntland. Waa Cusmaan Maxamed, magaca ugu qoran Facebooka ninkaasi, magaciisa ma uu soo raacin.
Daawadahan kale waxuu leeyahay magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa Boosaaso. Haddaan guda galo ciyaartii shalay, waxaan oran karaa buu yidhi waxay ahayd ciyaar dhaaftay ciyaar.
Midba wuxuu soo qoray taageerayaasha ninkii qorigaaga kugu dila buu yidhi, kiisa maxaad leedahay?
Ya, kiisa maxaad leedahay?
Qorigiisu
Aad bay fariimuhu u fara badan yihiin daawadayaashana.
Dhegeystayaashaan Firin Xuseen Stephen oo ka mid ahaa waan uga mahad celinaynaa Faadimo, isagana mar dhawaan ku wareejinayna, oo mid ka mid ah tababarayaashii gacanta soo qabtay ciyaaryahan Fuaad Cabdirashiid Dable oo markaasi ka mid ah ciyaartooyda Galmudug dhanka lambarka 7aad ee baalka uu ka ciyaarayay. Dhegeystaha khad ku jira, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waan dhaway Cabdiraxmaan, adii Fadmaad baa idin salaamaya, Hindiga iyo Boosaasaan kaala soo hadlaya.
Haye.
Waxaan dhihi karaa Galmudug horta hambalyaa.
Hambalyo, hambalyo.
Xalaasha hambalyaa le, waa u qalmaan guusha. Waxaan dhihi karaa waa xulkii keliya isbedelka sameeyey sanadka kan, golosha ugu badanna ka dhaliyay horyaalka intuu socday.
Haye.
Puntlandna waxaan la idinka halkaa isdhigay xidigaha Puntland oo ciyaarayay, wax eeda ay leeyihin ma jirto baan dhihi karaa. Waa dadaalay dhinac kasta, waa ka dadaaleen.
Hinda malaha dee Muddaad maqnayd, ma safar baa aaday?
May, waan joogay
Shalay laakiin markii shalay biyaha indhaha Puntland loo marinayay. Haye.
Dee Puntland waxaan dhihi karaa iyadaa ayaa maxay haytaane isdishay baan dhihi karaa.
Laakiin gool baa laga diiday Puntland, gool baa laga diiday, soo ma ahayn?
Aada weyn horta goolkaasi waxaan dhihi karaa gool cadba oo xaqiiqa, laakiin guuldaradu way u qornayd Puntland inay guuldaro ku dhacdo. Cashar inay ka bartan ayay u baahantay wasaaradda tan aan dhihi karaa fadhiidka ana in aad loo kala diraan jecelay aanay.
Anagu fadhiid kuma tilmaami karnay, kolley Allah sahlay, Allah waa dad waa la geeyey meeshoo dee ninba xilkiisa mar buu dhammaadaa dee kolley, laakiin wixii soo afjarayba soo tan ma aha.
Dhalinyartii waxaan dhihi karaa dee xulkii Puntland maanta waxaan dhihi karaa raggii 2016-ka koobka soo qaaday xitaa qeybbaa Boosaaso joogta. Waxaan dhihi karaa
Dhidhiin oo dhaawacan yahay baa la yidhi, oo xataa lama booqan gurigiisa isagoo dhaawaca. Marka nin Puntland u ciyaara markuu dhaawacmo soo xaalku soo noqon maayo.
Weeye annaga isboortiga xoog ma saarnaan dhihi karnaa Cabdiraxmaano. Sakhraawina waxaan leeyahay waa bartay Puntland, hambalyaan kule anu khaasatan si khaasaan u aqaanaa maadaama mar isku xaafad aan ahayn. Waxaan ku leeyahay hambalyo, balaayar buu ahaa baan dhihi karaa hanle haddana maqlaynayna uu aad u rajeynay inuu xulka qaranka Soomaaliya u socdo. Puntlandna waxaan leeyahay sanadka dambe soo adkeeya, la yimaada rag macquula.
Aad baa mahadsan tahay Hindo, mahadsanid, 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 mahadsanid Hindo, Hindo waa mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan oo waqtiga oo gabagaba ah barnaamijka waxaad moodaa in dhegeystayaashu ayba codsan lahayn in lasii wado waqtiyo badan.
Laakiin waqtigaan saamaxayn.
Waqtigaan saamaxayn. Fariimaha Cabdiraxmaan oo haddii aan dib ugu laabto, 2 iyo 1 ayaan siin doonaa si markaasi fikradahooda aan u aqrino.
Faadima, aan kaa dhex galay, raalli ahow. Waxaan jeclahay waxaa yar dhex galo, laakiin halkan pageka interlifeka uu yahay oo taageerayaasha ay comments kasoo dhimanayaan hambal iyo FIFA Galmudug walaa dariskeena walaalaheen. Marka haye, sii wad.
Magacaygu buu yidhi waa Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan hambalaya u dirayaa buu yidhi Galmudug. Sakhraawi waxa uu kasoo jeedaa buu yidhi Puntland, waxaana buu yidhi xirfadeedii ka faa'iidaysan weyday Puntland. Hambalya ayaan leeyahay buu yidhi wiilkaasi dhalinyarada. Ninkan waxa uu yidhi isagana magacaygu waa Mukhtaar Cabdulaahi, waxa aan joogaa buu yidhi Boorame oo aan idinka daawanaya. Wuxuu yidhi rag ciil cadaabka dooray. Marka aragtiyo kala duwan, fikrado kala duwan ayaa la qabaa.
Mid ka mid a taageerayaasha Puntland ee ku sugan Muqdisho waa mid ka mid a wuxuu soo diray muuqaala haddaad daawan lahayd Faadimoy meeshay garoonka ka gelayeen. Kolley allow sahal umuuraha, waa alla arki doonaa, waa meel qodax bay ka gelayeen. Naaji Cali Cabdulaahi Naaji, Sheekh Naaji, soo dhowow.
Walaal, waa dhawaa Cabdiraxmaan, maxaa yidhahdaa, Yemen aad baan u dhowahay. Kolley waxa weeye waxaan la filaynaa horta kolley maxaa yidhahdaa meeshii ka dhacay shal waad arkaysiin.
Haye.
Laakiin sida ay tahay anaga waana laga badiyaan taagannahay, haddii siirina lagu reebay iyo haddii maamulkeenna annaga naga gaabiyaan intaba waana laga badiyey.
Muqdisho ma joogtaa?
Kubadda Muqdishaa jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye maantana waxaan arkayay waxaa hadlaya maxaa yidhahdaa guddoomiyihii maxaa yidhahdaa Boosaaso maxaa yidhahdaa hadlayay oo dhahaya maxaa la yidhahdaa annagu haddaan reer bari nahay waana laga reebay, maxaa yidhahdaa xataa shaksi ka mid ah waa noo dhiili waayey. Waxa weeye inaa wasiirkiisa fiiriyay ahayd wasaarad ka ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada sportisa. Baasha maanta meel weliba 4.5 waxa loo qeybiyaa in
Maya, ka saar kubaddu 4.5 ma gashay, halkaa gadaal uga dhigo Naajiyow.
Waa gartay.
Haye, marka maxaad kala kulanteen garoonka Engineer Yusuf? Ma keliyaad ku noqoteen? Malaha dee waxaad noqoteen ilmo yaroo rajaya.
Adeer, anaga gargurashaan ku galnay kowdhe, waxaan ka sheekeyn karna ma oolin kowdhe.
Haye.
Marka alxamdulilah caalamiin, laakiin waxa weeye
Maya, wasaaraddii mee mas-uulka ahayd oo miyaysan Xamar tegin oo miyaysan gurgurashada idinka saarin oo Miyaysan cadaalad idiin baarin oo lacag bixinin oo durbaanadii la garaacayay qaar ka mid aysan keenin?
Inaadeer waxaas ma jiraan kowdha. Wasaaradda siyaasataa wax ma maxaa yidhahda dadkeedii maxaa yidhahda garab taagan kowdha.
Haye.
Shalay waad arkaysa geeska gees waxa weeye dadku xataa qoryaa lagu waardiyeynayay, maxaa yidhahda dadka taageerayaasha.
Idinkuna gurguurad bay kusoo gasheen, idinkoo gurguuranaya soo gasheen garoonka.
Cid loo jeedo jiriba tagaaga naftirkiisa oo meesha jooga inuu naaflagaadeeyo mooyaane, xataa war dadka xataa loo naxariisto xataa waa dhiiwa inuu aflagaadna noogu sii dara maxaa yidhahda xataa maxaa yidhahda suurtagalay.
Aad bay mahadsan tahay. Berrina waa isla mawduucan oo kaleba berrina ka falanqoon doona Faadimo.
Barnaamijka Cabdiraxmaan qaybihiisa dambe ayaan isla soo gaaray. Dhinaca iyo Facebooka fariimo aad u fara badan ayaa inooga imanaya wadanka iyo dibadiisaba baan oran karaa. Haddii aan inoo soo qabto gabadha tan, waxay tiri: magacaygu waa Nashaad Mukhtaar, waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaan leeyahay hambaliyo Galmudug. Waxabay tiri aan si gaara ugu hambaliyeynayaa ciyaartooyga dhinaca Puntland ee sida cajiibka ah Galmudug guusha ugu soo hooyay.
Faadimo, waxaan fiirinaynaa Axmed Alcamuudi. Waxuu ka mid ahaa ciyaartoyda xulka gobolka Bari. Waa kubadda soo ciyaaray, mar buu kubadda soo ciyaaray, mar buu laadi jiray, mar bay khayr ahayd kolley, laakiin hadda waa bal ha micnayo shalay wixii ka dhacay. Engineer Yuso Exconis, soo dhow Axmed.
Waa dhowahay Cabdiraxmaan Yemani, dhammaan bahweynta Radio Daljir waxaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer waxaad u mataqaanaa u heelan tihiin dhalinyarada sportska saad mataqaanaa aad sare ugu qaadi lahaydeen.
Shalay maxaa kuu baxay shalay?
Yemani, shalay ciyaartu waxay ahayd weerar iyo weerar celis.
Maxay ahayd? Haye.
Labada dhinacba mataqaan waxay la imaanayeen waxaa la yidhahdaa guulo oo mataqaanaa isdaba joog.
Laakiin Puntland dee dhibic gruupka laba dhibic kaga soo baxday.
Waa ogahay.
Guulba ma gaadhinba.
Dhinaca Puntland markii la eego hadda si guud baan u saadaalinaynay. Puntland markii la eego, Puntland sanadkan waxaad moodaa dhinaca guddiga sportska inay ka liidatay. Waxaa arkaysaa waxaa dhici jirtay in ay ka mid yihiin laacibiintii hore xataa mar lagu soo dari jiray.
Tala ahaan bay ku lahaayeen.
Ha, maya, tusaale ahaan markuu laacib seere a ah oo hore usoo dheeray camal uu ka dhex muuqdo ciyaaraha xoogaa wuxuu xataa farsamada u samayn jiray. Marka sanadkan waxaa muuqata dhinaca guddiga sports kolley wasaaradda sportska in dib loogu noqon doono.
Dib u baadhis waxay dhihi jireen dib u
Teeda kale, Yemeni, aan kugu daro, sideeda kale waxaa jirta maxaa la yidhahdaa markii lasoo xulaayo xul waxaa jirta sports maxaa la yidhahdaa koob loo qabta baa jira oo gobollada ah oo lagu soo xulo dhalinyarada activitygooda iyadoo aan lagu xulayn maxaa la israac iyo waxaa lagu soo xuli karaa nin walba xirfadiisa, ma garata soo Ha, marka waxaan leeyahay insha Allah kole koob hore waa qaadeen Puntland marka.
Waa la fiirinaya. Guul bal Finaal waa tagteen.
Insha Allah marka
Galmudug laakiin weli finaal ma tegin, marka u daaya.
Si fiican, si fiican. Weli aan waxaan jeclaan lahaa Dhuusamareeb in la geeyo koobka
Inay qaadaan. Aad baa mahadsan tahay Xuseen. Waa Axmed Alcamuudi, aad baa mahadsan tahay Xuseen Stephen. Xuseen, horta raalliho, laakiin waxaad ka mid tahay tababare macallimiintii soo gacan qabtay Fu'aad Cabdirashiid oo ka mid ah ciyaartoyda Galmudug lambarka toddobaad ee xilligan Galmudug. Soo dhawow macallin. Horta midhahaagii koley dee guul baa laga gaadhay wixii aad tababarkaa samaysay.
Maya Cabdiraxmaan, waa dhawaay, maasha Allah. Kulley waxaan salaamaya dhegeystayaasha idaacadda Daljir iyo inta dhegeysanayso. Horta Cabdiraxmaan, waa aragnaa Fu'aad iyo Sakhraabi waa laba nin oo ka tirsan Boosaaso degnaa. Weliba Fu'aad wuxuu ku dhashay magaalada Boosaaso. Hooyadiis asagoo uura inta la imaatay. Fu'aad intuu inta sanoo jira 8 19 sanoo jira Fu'aad, 19 sanoo jira Boosaaso.
Sarqaawina waa 22 sano jir.
Sarqaabina waa nin 22 jir ah. Labadaas qofba waxay ahaayeen Boosaaso. Marka dee dhalinyarta haddeer waad aragtay Waxqabadkooda horta waa waxqabad aad u wanaagsan oo taa dadweynaha daawanaya ciyaarta.
Waa la gacan qabtay. Shalay anu dee Sarqaawi Miisi miyaan ku qiimeeyey?
Cabdiraxmaan, Miisi waaba Miisi iska daa, laakiin Sarqaawi waxaan dhahlahay waa laacibka Soomaaliya, ma fahantay? Fu'aad iyo Sarqaawi kulley maamulka Puntland inay fiiriyaan way ahayd. Fu'aad haddeer wuxuu ka dheelayay Badroolka uu dheelayay, FC Barna Fu'aad uu dheelayay, labadoodaba FC Barka uga tirsanaayeen. Fu'aad kadib wuxuu nasiib u yeeshay inuu Badroolka u dheelo. Badroolka kadib Fu'aad wuxuu yimid magaalada Boosaaso. Saan u malaynaya Fu'aad guddigaa u yeeray. Inta markuu yimid Fu'aad hadal wuu ka waayey. Waxay Fu'aad noqotay inuu tababarihiisii hore u yeero dhow Fu'aad uu soo laabo calashan.
Ha, ciyaaraha iga waran, waan gabagabeynaa barnaamijka.
Ha Cabdiraxmaan, ciyaarahayga haddaan kaaga warama, shalay waxaa dheelay kooxda Shuubo iyo kooxda waxaa dheelay Stybrew, waxay ku dhammaatay 1-1. Galabta kolley waxaan rajayn doonaa inay wada dheeli doonaan kooxda Barwaaqo iyo kooxda Alkheyr, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, Cabdiraxmaan.
Aad ba umahadsan tahay Xuseen Stephen. Macalin gacanta waa tababarnimadiisa lagu guuleystay. Faadimo, labo ka mid a dhegeystayaasha ugu dambeeya, hal daqiiqa ka yar, berri baan ku celin doonaa kolley falanqaynta.
Cabdiraxmaanow, dhegeystayaasha iyo dhinaca Facebooka daawadayaasha kuwii wixii aan ka gaarno, wixii kale waa ka raali gelin doonaa. Aan soo qabto, magacaygu waa Axmed Khayr, waxaan joogaa Uganda, Kambala. Hambalyo ayaan leeyahay buu yiri Galmudug, waa dariskeena xalaasha ah buu yiri.
Waa hadalka ugu wanaagsan
Si lamid ah buu yiri, guul ayaan u rajeynayaa buu yiri Puntland. Sidoo kale buu yiri wiilka dhinaca Puntland buu yiri, sidoo kale guulaha Galmudug usoo hooyana buu yiri, aad baa u salaamayaa.
Maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa daawado kale oo dhinaca Facebook ah. Wuxuu leeyahay magacay waa gabar, magacaygu waa Shukri Cabdulaahi, waxaan joogaa wadanka Germany. Waxaan leeyahay, waxay tiri gabdhaha reer Puntland, waxay tiri waxaan ka mid ahay gabdhaha reer Puntland, waxaan hambaliyo aan u dirayaa bay tiri Oo cagtiisa ku ciilbaxay.
Sakraawi oo cagtiisa ku ciilbaxay.
Waxaan filayaa in markaasi dee Puntland iyo Galmudug ay yihiin laba maamul oo markaasi kubadduna ay
kubadduna Faadimo, kubadduna xamaasadda marka timaado, markaa goolka la dhaliyo ee la kala badiyo baa ugu dambeysa. Inta kale waa dhalinyaradu waa walaalo. Marka Sakhraawina bahda Daljir waa u hambalyeynaysaa qaab ciyaareedka wanaagsan uu soo bandhigay. Waxaana rajeynaya ciyaartoyda xulka Soomaaliya matalaya inuu qayb ka noqdo. Aad bay u mahadsan.
Cabdiraxmaanow, aan kaa dhex galo, waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha dhinaca Facebooka fariimahooda iyo waqtigooda noo huray oo nagala qayb qaatay Barnaamijka berito iyo beri dambe inta ciyaarahaasi socdaan si toosa ayaad barteena Facebook ee Daljir aad noogala socon doontaan.
Berri baan ugu celin doonaa, berri. Aad bay aad bay u mahadsan tahay Faadumo oo barnaamijka igala qayb galaysa, deeqaladan ayaa farsameynaysa, soo gudbinta barnaamijka Somtel ayaa sahashay. Berri inta ka horeysa nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Xarunta Karama Clinic and Pharmacy oo uu ka howlgalo dhakhtarka Masriga ee Maxamed Aburuus ayaa muddo badan waxa uu ka shaqaynaya cisbitaallo kala duwan oo dalka gudihiisa ah, waxaana uu qaabilsan yahay xanuunada ku dhaca taranka ragga iyo dumarka. Dhakhtarka waxa uu khibrad buuxda u leeyahay.